18-ka May baa la xusayaa baa la yidhi. 18-ka May wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey inoo xalaalayn mayso. Wax Ilaahay xaaraantimeeyey haddaynu samayno waxba inoogu kordhi maayaan, bal waxaynu ka qaadaynaa baraka la'aan iyo xataa masaalixdeenna iyo danaheenna adduunya inay nagu seegaan. War Ilaahay ma caalamkan ma Ilaahay baa maamula mise dadkaa maamula? Caalamkan Ilaahay baa maamula. Soo Ilahay inaad wax ka doonta maaha. Ilahay maxaa wax lagaga doonaa? Biducaai waaaca. Ilahay inaad barido, wax wanaagsan aad doonaysa aad weydiisato, iyo Ilaahay subxana wa tacaala inaad adeecdo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amri yusra. Qofka Ilaahay ka baqay laha arrinkiisa waa u fududaynaya. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Taasay tahay in wax lagu raadiyo, wax taqwo iyo diin lagu waayey, macsiyo Ilahay in laga cadhaysiiyo marnaba lagu heli maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rag iyo dumarka isdhex qaadaya goob kastaba ha noqotee, Ilaahay ha ka baqaan, dembigaana Ilaahay subxana wa tacaala ha uga toobad keenaan. Macaasida maanta aadka u muuqata ee bannaanka loola soo baxay ee lagu faanayo waxaa ka mid ah heesahan muusiga wata ama ereyadooduba ay xun yihiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka khamrigu uu daahiro, dadka uu ka dhex muuqda si muuqata loo cabo, hablaha heesaana ay dadka ka soo dhex muuqdaan iyo qalabka muusiga ee heesaha loo garaaca, inuu Ilaahay dadka ku ciqaabayo dhulgo iyo dhulgariiro iyo dhagaxaan cadaaba samada in lagaga keeno, iyo in la maskiyo oo la dooriyo oo dad Ilaahay dooriyey dadku ay noqdaan. Xataa haddii jirhkoodu sidii Ilaahay u abuuray uu yahay, inuu Ilaahay quluubtooda dooriyo ay noqdaan dad aan u fikir ahayn sida ay ahayd bani aadamka saxda ahi inuu u fikiro.